Ya Allah, Ya Allah, sisi benzako ya Allah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajina diini wuxuu ku saabsan yahay التحذير من الفتن والأمر بالعدل والإحسان buri wadaacati wulaati alumuur. Fitanta oo laga digtoonaado oo Ilaahay inooga digay, wixii fitno dhalinaya dhammaanba in laga fogaado ayuu Ilaahayna amray buuri, iyo in cadaalad lagu maamulo ama ruuxu naftiisa, qoyskiisa, ummaddiisa cadaalad inuu ku maamulo oo Ilaahay amraayo. Alcadl, alamru bilcadli waalixsaan, in cadli iyo ixsaan laynaga rabo dhammaanteen, muxua mas-uuliyad ahaan iyo shaksi ahaanba buuri. Axad walba inuu naftiisa cadaalad ku saleeyo, qoyskiisa ku saleeyo, ummaddiisa ku saleeyo. Ruux kastoo mas-uul Ilaahay ka dhigaa waa mid Ilaahay amray, Ilaahay caza wajal buuri. Iyo adeecitaan la adeeco wulaatu lumuur, mas-uuliyiinta Ilaahay uu madax ka dhigay oo cidda Ilaahay mas-uulu ka dhigay, waxa Ilaahayna farayaa in la adeeco, awaamirtiisa loo hoggaansamo, amaradiisa aan laga hor iman, sida Ilaahay kitaabka munasalka inoogu caddaynaya buuri. Marka digiis aynu ka digayno marka hore fitan ayaynu isku baraarujinaynaa, wax alla wixii fitno dhalinaya in laga fogaado buuri. Oo fitnooyinka waxyaabaha ay ka dhashaan waxaa ka mid noqon karaa xukunada kala duwan ee garsoorka oo kale ayaa la rabaa in laga digtoonaado, in xukunno kala duwan oo midna uu muxuu ahaa gees xukumo, midna uu gees wax u xukumo, oo ka iman karto had iyo jeer fitan ka dhalato ayaa laynooga digay dhammaanba. In garsoorku uu cadaaladda ilaaliyo waa midda ugu weyn baa layidhi. Oo Ilaahay casa wajalla fitnada Islaamka oo dhan buu uga digay fitanka, kamaa qaala tacaala: "Wataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." Ilaahay baana fitno ka dheeraada, fitno aan ku koobnaanayn kuwa fitnada sameeye ee idinka midkaa buuri, kuwa daalimiinta ah ee muxuu aha labada dulmiga ku kacay ee fitanta abuuray ee idinka midka ah, fitno aan ku koobnaanayn, balaayo aan kuwii balada sameeyey oo keliya ku koobnaanayn ka dheeraad buu Ilahi caza wajal. Ilahay ogaada buuri, ciqaabkayga waa kii adag buuri. Oo Ilaahay caza wajalla Islaamka caam ahaan waxaa looga digay fitno, waxalla wixii fitno dhalinaya in laga fogaado ayaa layna amray dhammaantiin baa layidhi. Taasoo xaqiiq ahaana la rabo in ay muxuu ah labada nabadgelyada oo kale waa nicmo Ilaahay baa layidhi. Xifdu alamni waaliimaan, iimaanka iyo amniga ilaalintoodu waa mid axad waloo islaamaba dusha ka saaran bui. Inuu iimaankiisa ruuxu ilaashado, amnigana uu ilaaliyaa waa mid leedun amriga dhammaantiin buuri. Oo amniga iyo iimaanku kama maaranto noloshu. Ruuxu inuu iimaankiisa ilaaliyana waa ku waajib, amniga inuu ilaaliyana waa ku waajib buuri. Sida Ilahay ku leeyahay aayad Qur'aana: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Ilaa bal kuwa iimaanka laga helay ee iimaankoodina aan ku dheehin dulmi bale, shirki iyo cisyaan aan ku dheehin iimaankooda, waxay ku sugan yihiin buuri Ilaahay nabadgelyo, amni bay ku sugan yihiin fi dunya waalaakhira buuri. Oo Ilaahay caza wajalla ciqaabkiisa iyo makrigiisa waa ka aamin, ciqaabkiisa aakhirana waa ka aamin, makrigiisa dunida guudkeedana aamin bay ku noolaanayaan baa Ilahi caza wajal. Waana kuwa hanuunsan buu Rabbi yidhi kuwa iimaankooda dulmi ka ilaaliyaa. Marka dhammaanteen daawadayaal, waxaan isku baraarujinaynaa xukaamta oo kale, xaakimku inuu ilaaliyo garsoorka qaadaya dadka xaq iyo baatil ayaa loolan baa ka dhexeeya bale ilaa saacat alqiyaama, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, xaq iyo baatilka loolan baa ka dhexeeya. Marka Islaamka waxaa la faray in xaakimka garsooraya uu ku dadaalo inuu xaqa u hiiliya. Oo Ilaahay caza wajalla wuxuu amray: "In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan." Ilahay baa aayad karima waxa Ilaahay ina farayaa bilcadli iyo walixsaan buri, in cadli aad ku maamushaan iyo ixsaan samafal in laynaga helo Ilahay baynu ku amraalay. In cadlina aynu ahaano oo caadiliin laynaga helo cadli, ixsaanna laynaga helo samafal, Ilahay bayna faray caza wajal. Aayad kaloo kelima Ilaahay baa leh: "Waidaa xakamtum bayna naas an taxkumuu bilcadli." Haddaad ummadda xaakimiyo u noqotaan Oo mas-uuliyiin ka noqotaan, muxua makhluuqa ummadda madax u noqotaan, waa inaad cadli ku maamula Ilahay bal caza wajal. Marka cadliga waxaa wuxuu ilaaliyaa cadligu nabadgelyada iyo wadajirka iyo isjacaylka ummadda dhammaanba. Waxaa asaas u ah cadaaladda buuri. Marka cadaaladda la ilaaliyo, dadkii isjacaylkoodii iyo wadajirkii ummaddu intaba way ilaashan yihiin baa la yidhi. Haddiise xaakimkii iyo garsoorkii oo kale uu cadliga ka baydho, cadaaladdii ka baydho, runtii waxaa abuurmaya dhibaata, abuurmi karta fitna, abuurmi karta dhibaata ummaddaa ku dhici karta buuri. Taasuu rasuulku inooga digay sala allahu caleyh wasalam. Xukaamta oo kale, xaakimka, cid kastoo xaakim Ilaahay ka dhigo, wuxuu amray inuu cadaaladda ilaaliyo. Oo rasuulku wuxuu lahaa sala allahu aleyh wasalam, xukaamtu saddex qaybood buu rasuulku ka dhigay sala allahu aleyh wasalam. Laba qaybood wuxuu rasuulka Ilaahay ku sheegay xagga naarta, inay qaybaha naaraha gelaya yihiin. Midna wuxuu ku sheegay naxariista, oo Ilaahay inuu naxariistiisa helaayo ayuu ugu bushaarey buuri. Rasuulku dee sala allahu aleyh wasalam, qaadiyaani fi naar wa waaxidu fi ljanna buu rasuulku uli sala allahu alay wasalam. Xukaamtu, garsoorku, laba qaybood oo xagga naarta buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, qaybna waa xagga naxariista iyo jannada ayuu rasuulku lahaa sala allahu aleyh wasalam buuri. Waxaan ka wada fahmaynaa, daawadayaal, xaakimka u dadaala inuu xaqa u hiiliyo oo ahlulxaq uu noqdaa wuxuu soo gelayaa bishaarada Ilaahay, waa kuwa naxariista Ilaahay Rabbi ugu bushaariyey buuri. Xaakimka u hiiliya ahlulbaatil ee baatilka raacaana wuxuu soo gelayaa xaqiiq ahaan kuwa qaybaha naaraha Ilaahay ugu bushaarayuu noqonayaa, ee Ilaahay ciqaabyadiisa gelaya, muxuu naarihiisa kala duwan sida Jahannama, Saciira, Saqara, Xudama, Haawiya, Zamhariira. Allah inaga salaamad yeela buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa cid kasta oo Ilaahay garsoor u dhiibaa inuu garsoorka dusha Ilaahay kala socdo oo uu xaakimka ilaalinayo inuu xaq sooro iyo inuu xaqii ka weecdo buuri. Marka daawadayaal, waxaan ku baraarujinaynaa in ay garsoorku is ilaaliyaan waa waajib, oo ay ku dadaalaan inay xaqa u hiiliyaan buuri. Marka cadaaladda la ilaaliyo ee Alcadaala ummaddii ay dadka garsoorkooda cadaalad ku maamulo, ummaddaas waxay ahaanaysaa dad walaala ah oo wada jira oo nabadgelyo ku wada nool oo isjecel oo isku duuban ayay ummaddu ahaanaysaa marka cadaaladda loo ilaaliyo ka mar kastaba. Waxaa kaloo shareecadu ina faraysaa ilaalinta nabadgelyadu waa daruuri, waa shay daruuriya oo ummadda oo dhan saaran baa la. Waayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxyaabaha Ilaahay uu su'aalay nabigeeni sala allahu aleyh wasalam iyo ambiyadii ka horreysayba, sida Nabiyullaahi Ibraahim, rabbi ijcal haada albaladna aaminan warzuq ahlahu min asamaraat buuri. Wuxuu Ilaahay su'aalay waxaa ugu horreeyey nabadgelyada buuri. Ilaahu beledan ka yeel buu lahaa, waa xarameynka. Ilaahu beledan aaminan, beled aamina Ilaahu ka yeel buu lahaa rasuulkii Nabiyullahi Ibraahim buuri. Nabigeeni Maxamed ahaana sala allahu aleyh wasalam wuxuu Ilaahay su'aalay waxaa horeeyey, allahuma inaa nasaluka alamna waaliimaan buuri. Ilaahu amniga iimaanka noo ilaali buu lahaa nabigeeni sala allahu aleyh wasalam buuri. Marka daawadayaal, dhammaanteen waxaan isku boorinaynaa ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka ummaddu waa shay daruuriya oo Ilaahay ku amray in la wada ilaaliyo buuri. Cid kastoo amniga wax yeelaysa oo amniga ka soo horjeedaana in wax laga qabto waa laga maarmaan, oo hadday ka mid yihiin dhallinyarta akhlaaqda ka xumaatay, hadday ka mid yihiin kuwa fidna abuurka ah, cid kasta oo fidna muxuu dhalinaysa ama amniga khalkhalisaa, waxa weeye hay'adaha amniga nabadgelyada qaabilsan waxa ay muclimada awood u leeyihiin in ay wax ka qabtaan buuri. Oo foojignaan fara badan baa waajib ah in roondooyin wareega had iyo jeer ay jiraan oo xaafadaha qaarkood la dhex maro oo ubadka ay akhlaaqdu ka xumaatay lagu toosiyo jidka mustaqiimka waa laga maarmaan buuri. Waayo waxaa jiri kara kuwa akhlaaqdu ka xumaatay oo gabdhaha dhibi kara oo dadka waaweyn dhibi kara, oo waxaad maqlayso halkan waddadan cid baa taagnayd, halkan waddada cid baa lagu dhibay, halkan waddada cid baa mobil lagaga qaaday, marmar baad maraysaa dhagaa kuu soo dhacayaan baa. Taas waxay noqonaysaa hay'adaha nabadgelyada oo kale in ay roondooyin wareega ay sameeyaan baa waajib noqonaysa, oo xaqiiqa ahaan ay noqonayso markaas in ay labada ogaadaan kuwii akhlaaqda xumaa in jiro ciidan wareegaya iyo roondo wareegta oo shaqo deg dega ka qaban karta inanka akhlaaqda xun iyo inaanta akhlaaqda xun ee dhaqankii islaamka wax yeelaysa. Waayo rasuulku muxuu lahaa sala allahu aleyh wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan buuri. Rasuulka Ilahi baa le sala allahu alay wasalam, haddii xumaan aad aragtaan, dad xumaan falaya oo munkar iyo wax shareecadii islaamku aanay ogolayn, Ilaahay xaaraam yeelay, rasuulkuna ay ku kacaa, hala zuuliyo buu rasuulku lahaa sal ly sl. Wixii munkara ummaddu ha zuuliso oo ummaddaasi munkar yaanay eeganin buuri.
Cidda zuulinaysa waa xukuumadda, alxukuuma oo ciidankeeda adeegsanaysa ayuu waajibkaasi saaran yahay, oo la rabo inay adeegsato ciidankeeda kala duwan, oo meeshii munkar lagu sheego ee nabadgelyo xumo lagu sheego inay zuuliyaan xukuumadday saarantaa. Fain lam yastadic buu, haddii aanay suurobayna xukuumaddii aanay u heelanayna, fa bilisaani, culimadu mimbarada muslimiinta ay kala hadlayaan ba rasuulku faray inay culimadii nahyido, ummadda u digto, xaaraamta ummadda uga digaan, zinada uga digaan, munkarka uga digaan, wixii xumaana ay ummadda ka digaan oo yidhahdaan haddaynu ka bixi weyno waxaa ka dhalan doona waxyaabo aynu laga dhagafaalo, sida cudurrada aynu wada maqalay ee aan dawada lahayn maanta caalamka ka jira, oo ay runtii noqonayso cadho Alla buhi, cadho Alla buhi. Marka cadho Allana waxaynu qaadi karayna ma aha. Marka ummaddu xaaraamtii xalaal ka dhigato, ummaddaa rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam inay xagga Alle kaga soo degaan wuxuu aha waxaan dawo lahayn, cudurro aan dawo lahayn iyo masaa'ib aanay qaadi karin iyo abaaro, qaxd iyo abaaro ayuu Ilaahay ku sallidaa ummadda wixii munkara xalaashataa layidhi. Taana waxayna farayaa dhammaanteen in culimmadu ay ka hawlgasho in uu muxuuha dadka samafalayaasha ah sida ururka Lajnatul Amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar oo had iyo jeer u diran Ilaahay u diray inay muxuu aha labada munkarka, wixii munkarka meelaha lagu sheego xukuumadda loo soo sheego si wax looga qabto dadka munkarka iyo xumaanta faraha kula jira buuri. Taasaan isfaraynaa daawaya dhammaanteen. Ummad islaamaynu nahay, waxay nagu soo dhow bilkariima oo Ramadaan baa soo socota, in aynu usii diyaar garoonana waa waajib, oo aynu wixii xumaan jira wada zuulina dhammaanteen buuri. Adeecitaanka mas-uuliyiinta, in mas-uuliyiinta la adeeco oo madaxda la adeeco waa amar Ilaahay oo samaawi baa le. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay baa ina faraya aayaddan kariimka ah: kuwa iimaanka laga helay islaamnimada ka dhameeyow ee iimaankoodu dhabiyow, Ilaahay adeeca, rasuulkiisna adeeca. Oo Ilaahay in la adeeco isagaa ina amray, rasuulkiisa in la adeeco Ilahay baa ina amray, ulul amriga in la adeecana Ilahay baa ina amray. Bal waayo haddii la is adeeci waayo oo Ilaahay laga cabsan waayo, rasuulka la adeeci waayo, mas-uuliyiinta la adeeci waayo, ummaddaasi baaba ayay ku dambaysa. Bal sida caalamka ka jirta maanta meelo fara badan oy finooyin balaayin aafeeyeen oo kala dambayntii ka halowday, siday ummaddoodii u baaba'day, shacbigii u baaba'ay, xukuumadii u baaba'een, waxaan wada ognahay waa meelaha ay ka lumeen kala dambayntii Ilaahay ina faray. Bal marka waxaanu isfaraynaa dhammaan daawadayaal, kala dambayntu waa amar Ilaahay oo samaawi ah, in Ilaahay la adeeco amarkiisa samaawiga ah, rasuulkiisii la adeeco sala Allahu caleyh wasalam, mas-uuliyiinta la adeeco oo Ilaahayna amray. Waa mid Ilaahay, amar Ilaahay oo samaawi ah oo la rabo inaan cidna hadal ka soo celin karin baa la. Taasuu dee Ilahay leeyahay caza wajalla, wixii khilaafana u celiya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha buuri. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Wax kastoo mudnaa khilaaf keenana waxaa loo celinaya kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Marka daawadayaal, waxaan isku baraarujinaynaa in aynu ilaalino amniga, waa mid daruuriya oo dhammaanteen aynoo wada dan abuurin. Amniga haddii la waayo, suruuxu waxaa weeye salaad si xor uma tukan karo, madarisad iyo jaamacad ma aadi karo, macaash adduunyo ma soo macaashi karo. Marka Ilaahay caza wajalla waxa aynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa oon Ilaahay mahad u celinaynaa deganaanshaha iyo amniga Rabbi ina siiye buuri. Waayo Ilahay baa kule aayad Qur'aan kariima: aladiina in makanahum fi lardi aqaamuu asalaat wa aatawu zakaat wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay baana kuwa aanu makaninay beledkoodii, dhulkoodii aanu makaninay, eenu cadowgoodi uga nusraynay, eenu dhulkoodii deganaansho ku siina buu Rabbi yidhi. Ummad kastoo Ilaahay deganaansho siiyo oo ardadooda Ilaahay ku siiyo nabadgeliyo, waxay qabtaan waxa weyn amarka Ilaahay o adeeca. Aqaamu salaa buuri, inay ogaan awaamirta Ilaahay, tiirarka Islaamka oo islaamtu ka mid tahay waa inay ogaan. Ku mas-uula, ku maalqabeena, ku aqoonyahana, waxa way cid kastoo mas-uula oo madaxii waxay qabato waxa u weyn amarka Ilaahay oo loo hogaansa buuri. Waatawu zakaat iyo iskaalmayntii ummadda, in islaamku iskaalmeeyo aasaas u ah, iyo zakadii oo la bixiyo, oo maalqabeennadu oo xaqa Ilaahay aanay ku bakaylin oo ina xaq ay leeyihin aanay moodine, wixii Ilaahay xaqullaahaya si xalaal ay u bixiyaan buuri. Waayo zakada waajibka ah si muuqataa loo bixiyaa, sadaqadana si sir ah ayaa loo bixiyaa, sida rasuulku inoo tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Wa amaruu bilmacruuf, waxay faraan waxa weyn buu Rabbi leeyahay, inay wax wanaagsan ummadda faraan, wixii khayr ummadda faraan, islaamnimada iyo dacwada islaamka faafiyaan. Wanahow cani ilmunkar, wixii xun ay isaga digaan buuri. Akhlaaqda xun, inanka akhlaaqda ka xumaatay, inanta akhlaaqda ka xumaatay, Intaba ay labada la waaniyo, loo digo, digniin hadday qaadan waayaanna ciqaab iyo tacsiir lagu mariya meelaha ay xukuumaddu u diyaarisay ee lagu dhaqan celiyo dadka ay dhaqanku ka xumaaday buuri. Walilaahi caaqibatu lumuur, amuuro oo dhan waxaa loo celin Ilaahay xaggiisa caza wajal buuri. Marka dhammaanteen, daawadayaal, waxaan isku baraarujinaynaa waa inaynu wadajirka ummadda iyo nabadgelyada wada ilaashanaa. Waa in muxuu ahaa labada cadaaladuna waa aasaaska nolosha oo dhan bale. Alcadaala, shayga cadaaladii waa aasaaska nolosha, oo ruux haddii cadaalad meesha laga waayaa, runtii waxaan wada ognahay caalamka meel kastoon cadaaladi ka jirin baaba ayay xaqiiq ahaan ayay muxuuha ku dambaysaa. Laakiin markay cadaaladi jirto, ummaddaas waa ummad isjecel, ummad wada jirta, ummad cizi iyo karaamo leh ayay ahaatan bur. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa xukaamteennana Allah ka yeelo xaakimiin cadliga u heliya, xaqa u heliya Allah inaga yeelo. Innagana kuwii u madaxda adeeca Allah ina yeelo. Beledkeennan beledan aaminan xaraman aaminan Allah ka yeelo. Raxmaadka iyo naxariistiisa Allah inoo siyaadiyo. Dhalinyarta Allah inoo waaniyo. Beledka Allah jeclaysiiyo. Khasaa'inta ku dugan Allah inoo soo saaro. Dowladnimada calanka Allah ciseeyo. Amuureyna khayr Allah ka yeelo. Balaayooyinka caalamulislaamka jira Allah baktiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ya Allah, Ya Allah, sisebenzako ya Allah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.